Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roon idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dalka Jabuuti oo kulamo kala duwan la qaatay danjirayaasha dalalka Kuuba iyo Falastiin. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug oo kormeer ku tegay xarumaha danta guud ee ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka cusub ee howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeenta Somaliland oo xilkii si rasmiya ula wareegay. Wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo ka hadashay duufaantii ku dhufatay xeebaha gobolka Bari iyo khasaarihii ka dhashay. Guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ee Puntland oo maanta Boosaaso ka ambabixiyey dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo loo safriyey koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Xisbiga Erdogan ee AKP oo si weyn ugu guuleystay doorashada baarlamaanka dalkaasi Turkiga. Iyo meydadka diyaaraddii ku dhacday Sinai oo loo qaaday dalkaasi Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxaa aheen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo weliba caalamkaba waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan.